Madaxweynaha soo aadina fadhigiinan Villa Baydhabo shiraysaan qoladiina sulaxa, madaxweynaha ma ka warhayay?
Ha, waxaa warbixintaa loo geynayo aniga asaa matalaa, ra'iisul wasaarihiisa fadhiya. Waxaa sidee wax loo xaliyaabaa waxaan ka sheegaya. Markii dambe odaga uu noo ogolaaday inuu tanaasulayo. Wuxuu yidhi marka xukuumaha lasoo dhisto.
Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre 91-dii wuu ogolaaday inuu tanaasulo oo dalkan uusan burburin, saasaa u leedahay?
Waa ogolaaday.
Wuu ogolaaday.
Waa ogolaaday, na sugaa nin. Marka annagaa isku noqonay dowladdii inaan soo dhisno, xukuumaddii inaan soo dhisno.
Markii uu ogolaaday.
Waa idin sugaa buu yidhi, aniga waa ka tanaasula haddii saas ay tahayba. Maalin maalin baa loola socodsiinaya meesha, waa isla tegayne. Dad oo xul oo guddiga ka mid ah ayaa meesha tegaya, maa kaligeen inaan tegayn. Waxaa waye dadkii xulka ahaa oo beel walba ka socda ayaa meesha wada tegaysa, xaaladdu wixiisi maraysaa loo sheega. Ad markii dambe wuxuu yidhi waxaana daahiyey qoladeenna suluxa ah, xukuumaha la sameeyey soo samaystuu yidhi. Marka qolo ka mid ah USC da waxaa xoogaa yar ay ku adkaysatay magaciisi xoog baan ku qaadaynaa wax noocaas, dadkoo kale xoogaa yar iska magaciisa minority ahaayeen. Waxaa xoog laguma qabsan kara, aan dhiraan dhirino oo magaciisi Xuseen Kulmiye maadaama ku-xigeen uu yahay, intuu odaga noo tanaasulo Xuseen Kulmiye iyo ayaan u dhiibaynaa. Xuseen Kulmiyena waxaan kula heshinaynaa 90 maalmood gudahood, 90 maalmood gudahood in dadka oo jabhadaha qoryaha 60-kan meesha fadhiya iyo kuwa oo magaciisi jabhadaha ah oo qoryaha haysta in laysu keeno oo booskii baarlamaanka ay noqdaan, ayaga ay buuxiyaan meeshii baarlamaanka faaruqii ka dhacay la buuxiyo. 90 maalmood gudahoodna maaragtaa in wax dowlo ah markaas la dhiso. Laakiin ilaa intaas waxaan u baahannahay qaanuun, xagga qaanuunka iyo dastuurigan ka fiirin. Avocado Gabyo iyo qoladaas baa yaa ila fadhiyeen, Professor Okio iyo ayaan kala tashanay oo dhinaca USC-ga u ahaa la taliyaal, Cabdiqaadir Mashaleysana la yidhaahdo. Iyo adiga waxaan doodaana dhexmartay waxaa waye haddii odaga u iscasilo isagoo xukuumad maaragtaa uusan ansixinin oo meel marinin, ma yeelanayso waxaa la dhahay aqoonsi. Marka waxaan rabnaa waxaa waye in xukuumad la dhiso, ra-iisul wasaare iyo wasiirada ah asaga loo geeyo u ansixiyo, markaa uu tanaasulo oo xukunka u dhiibo Xuseen Kulmiye. Asagaa ku adkaysteen xukunka Xuseenaan ku wareejinaa buu yidhi, kuma wareejinayo niman Villa Baydhabo fadhiya. Taas waa naga diiday. Shacbi ay doortay, ku-xigeenaan leeyahay, ku-xigeenkaan u dhiiba. Saasaa lagu heshiiyey. Marka waa isku noqonay. Markaan isku noqonay xoogaa waxaa lobia la sameeyey, yaa ra-iisul wasaare aan ka dhignaa, yaa ka dhignaa. Marka waxaa dadka ay u badnaayeen laba qof, in Jaamac Maxamed Qaalib laga dhigo qola qabtay, oo qolana waxay qabtay in laga dhigo Cumar Carte. Labadaas qofood hal codeeyaa la yidhi. Marka waa xasuustaa koofiyad iigu jirtay, koofiyaddaa lagu codeynay, warqadaan sameynay, shaabad lagu dhuftay oo dadkana waa loo qeybshay. Marka anaa u tagay, midba koofiyaddu igu riday, koofiyaddu Ha, sanduuqii meesha koofiyada tacbaanaa la joogaa.
Codku ku riday.
Waxaa waaye duruufahan ku shaqeynaya aaday u adkaayeen. Meeshaa lagu riday. Ad markii waxaa meesha kusoo baxay dhammaan waxay siiyeen codka Cumar Carte in laga dhigo. Hal codaa ku jiray oo hal qof codeeyey oo yidhi waxaa Maxamed Abshir Haamaan. Inta kale waxay isku raaceen in Cumar Carte la
Ra-iisul wasaare koofida lagu doortaa soo baxay.
Koofidaasaa lagu doortay, calay bilkheer. Marka waxaa dhacday, ii sheeg, odagii Cumar Carte xukuumaddii samee baa la yidhi. Marka intii xukuumadda uu sameynaya odaga, maadaama uu yidhi waa tanaasula, ciidankiisi wuxuu bilaabay marka sidii uu ambabixi lahaa ayuu bilaabay. Wuxuu naga sugaa xukuumadda, wuxuu mar alle markuu ansixiyay Raadi Muqdisho ka sheego inuu iska baxo.
Waa Jaal Maxamed Siyaad Barre.
Jaal Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamu. Marka adigu Cumar Carte wuxuu ku jiray dadkii dee xulkii wasiir hiblo, wasiir hiblo waxoogaa yar oo ayaamaa la sugaya. Ninkiina wadi jiray oo Gani la dhahaya, Generaal Gani, waa noo yimid. Wuxuu nagu yidhi, walaal, aniga hoos ahaan noola hadlay, aniga iyo Xawaadlo Madar. Wuxuu anigu waa baxa odagayaan logisticada u sameynaa si aan uga bixiyo Xamar, waxaa idinku dhaafay Generaal Morgan buu yidhi. Generaal Morgan aan idin wadaaya.
Xadka idinka soo gudbinaya UAC. Waay.
Maadaama uu baxaya isaga, marka waxaa waye bensiinkii iyo baabuurtii iyo odaga uu ku amba bixin lahaa waxaa uu sameynaya. Marka waxaa dhacday intii oo la sugaayey Cumar Carte, yani mudan Cumar Carte inuu xukuumaddii soo dhiso la sugaayey, qof oo Afgoy waxaa soo fadhiistay nin la yidhaahdo Cumar Jees ayaa halkan soo fadhiistay oo mucaaradku halkaan dhinacaas Xudur iyo Baydhabo soo maray oo inta zoonkaasuu ka soo galay, wuxuu Afgoy noo fadhiyaa.
Dhismaha xukuumadda. Asna mucaarad ku ahaa. Asna mucaarad ku ahaa dowladda Siyaad.
Iyadoo qof kaloo khabar maafish ah wuxuu ka soo galay dhinacan kale, wuxuu ahaa Jenaraal Caydiid. Fiidkiiuu soo galay, see wax u jiraan ma dhihin, ase halkoo yani kaararmaato oo watay vil Soomaaliya afka u saaray, bufdhe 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 ku bilaabay.
Waay.
Marka adiga markii bufdhe bilaabatay, qoladii militariga ahaa wasaaradda gaashaandhigga joogeen dabxiray sameeyeen, Xamar dhexdiis dabxiraa lagu sameeyey. Adiga way ka bixiyeen oo jidkaas leegada horteeda Israa'iil la mariyey, dekeda horteeda afisyoon militaara laga dhex bixiyey, xaggaasuu ka baxay.
Waay.
Marka wixii oo iyadoo aan xukuumaddii la ansixin baa odagii u baxay. Marka waxaan ku joognaa markaan see xaal u jiraa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.